Just waxaa ku dhahay aniga keliyaata ninkaasayto wuu foolxun yahay, maxay naaguhu ku falay? Ma intaas igu soo cayday? Intaas ma igu soo caysay? Dee waa runtayda, waa foolxun tahay, intanna waa leeg tahay. Been maan kaa sheegay, walaalkay? Kalsoonina ma qabtid ilaa aad soo sakhraantid maahane. Markaad mataqaanaa aad tahay caadiga ood soo barkabtaa, live soo gashid, hori baa isku soo duubtaa, markaasaa gacmahaasa, markaasaa hoos u hadashaa sida ina yaro xishoonaysa. Marka aad soo sakhraantana, mataqaanaa, dameer qaylinaya camal baad nala soo hor imaadaa. Kuma cayin anigu, abo, mataqaanaa, kumana aflagaadin hadda, laakiin ku caayaya. Maalintii dhaweed kumaan caayin, waxna kumaan dhihin. Dadka commentka magacaaga soo qoreen, waxaa laygu yidhi heblaaye heblaaye Sharma Boy kan. Dee anna waxaan dhahay ninkaanayto intaan buuba leegyahay, waana nin foolxune, maxaad gabdhood ku raacdeen? Kulamaba hadleen ba anigu, gabdhahaasaan la hadlayay. Hafiyo bug baad soo tiriileen, kalsooni ma qabtide inan ku caayay. Mataqaanaa, markaad cirka dadku markay sakhraamaan, mataqaanaa, cuqdadii 80-kii gasha baa kasoo baxda in.
Waxaan leenahay marka horeysa horta hambalyo Malyuun Maanka. Waxaan rabaa in soo koobaa taariikhdeeda, magaceeda. Laba ninaa hore usoo furtay oo Sharma Boy uu ku jiro, haddana aroos waaye. Horta marka horeysa waxaan leenahay horta hambalyo Malyuuney. Arooskan waa idin sheegi doonaa arooskeeda. Horta waxaan ku leenahay arooskan iyo guurkan inuu kaaga dhigo guurkii saddexaad waaye, inuu horta guur kheyr kaaga dhigo, guur fiican ila kaaga dhigo. Laba ninoo hore kusoo xumaysay, kanna inuu ku noqdo nin fiican uu ku noqdo. Horta aan ku rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, nin fiican inuu ku noqdo aan ku rajaynaynaa. Walaalayaal, Malyuun waa wada taqaaniin intaan aqoon magaceeda. Waxaa lahaa Malyuun Maxamed Cali, waa Soomaali, waa Daarood, waa Mareexan, Wagardhac waaye. Waxaa abtiyaal waa Isaaq, Habar Yoonisa. Abtiyaasheeda ayada soo korsaday Isaaqnimada iyo Habaryoonisnimada waxay ugu faantana saasoo waana normal waaye. Shakhsi ahaan Malyuun gabar fiican waaye, gabadh aadad u fiican waaye, gabadh aad iyo aad u degan, gabar fiican, gabar dabeecad fiican waaye. Waxa waaye Malyuun gabar noocaas waaye. Dadka dad ku dhacdhacay iyo dadka dhibaateeyana ma ahan. Laakiin fanka waa aragto waxay ku jirtay oo mataqaanaa waa gabdhihii gadaal ka soo baxay fanka. Heeso badan ma aysan qaadin, heesaha qaada laakiin badanaa hit ay wada noqdeen oo heese aad u fiican ay qaaday. Mataqaanaa ninaa guursaday oo wiil ka dhalay. Kadib Sharma Boy is arkeen, Sharma Boy guursaday oo wiili gabar u dhashay. Waa hooyo saddex caruur haysato oo laba nin soo furay. Mataqaanaa Sharma Boy waa wada ogtihiin oo dhibaato badan ay iskala soo kulmeen. Hadda Maraykanka joogtaa, wada ogtihiin. Sharma Boy waa kala tageen. Malyuun waxaa guursanayo nin Isaaq oo Habaryoonisa oo Minnesota degan. Anaa soo wada sawirkiisa. Waxa waaye nin Ilaahay xoolo sii waaye, nin ay u kala xiran tahay Minnesota waaye. Wuxuu ka mid yahay Habaryoonista Minnesota, dadka macnaha labeynta macnaha oo lagu dhaarto horta uu ka mid yahay. Xitaa Habaryoonis baana xitaa Soomaalinimadu ninkan wax u qabtaa oo Soomaalida Minnesota degan oo ninkan hataa waxa waaye saaxiib leeyahay, wax badan u qabtay. Waa nin aad aad u fiican waaye shakhsi ahaan ninkaas anaa soo wado.